Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastaa ku sugantihiin, kusoo dhawaada warbixin aad uga barateen warbaahinteena France Media. Warbixinteena saaka waxaynu kaga hadli doonaa barcadbadeed Soomaaliya oo qafaashay doon laga leeyahay dalka Iiraan. Haddaba intaynan u gudagelin faahfaahinta warbixinteennan, haddaad ku cusub tahay boggeena, soo follow garee.
Wararka ka imanaya degmada Ayle ee gobolka Nugaale, Puntland, ayaa sheegaysa in koox burcadbadeed ah ay halkaasi ku afduubteen doon kalluumeysiga. Sida laga soo xigtay hay'adda Maritime Executive, doontan kalluumeysiga ah ayaa laga afduubtay meel qiyaastii 69 mayl bari ka xigta xeebta Soomaaliya, ama qiyaastii 120 mayl badeed Koonfur bari degmada Aylo ka xigta. Afduubkan ayaa, sida ay wararka sheegayaan, waxaa geystay lix ilaa toddoba burcadbadeed oo ay ku hubaysnaayeen qoryaha Kalashnikov. Doontan ayaa laga lahaa Iiraan, sida la sheegay. Waxaa la rumaysan yahay in qorshaha doontan burcadbadeeda ka haysatay kala ahayd uu yahay inay ku ugaarsi tegayaan, taas oo lagu wado inay kusoo qabsan karaan doomo ama maraakiib kale. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayay weerarada ay geystaan burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, halka dhanka kalena warbaahintu tabinaysay xog ku saabsan in markab dagaal oo ay leeyihiin Midowga Yurub ay lix nin oo looga shakiyey yahay inay yihiin burcadbadeed ku wareejiyeen jasiiradda Seychelles si halkaasi dacwad looga soo ogo. Kooxdan ayaa ku eedeysan weerar burcadbadeed.